Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Galgal Media. Qodobada aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah William Samoei Ruto oo u magacaabay Kimani Ichung'wah inuu noqdo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale maxaa loo magacaabi doonaa? Iyo sidoo kale Madaxweyne William Samoei Ruto oo u mahadceliyey Soomaalida qaybta ay ka qaateen in uu noqdo madaxweynaha dalka Kenya. Maxamed oo siyaasadda Kenya ka faalloodo ayaa halkan igula sugan. Maxamed, maanta waxaa loo magacaabay Kimani Ichung'wah inuu noqdo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Tan maxay uga dhigan tahay Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya?
Nimankan Kenya Kwanza wadanka gacan adag bay ku dhigeen. Labada aqalba hadda iyaga xilkooda la wareegeen si rasmi ah. Haddana waxay ku darsan rabaan majority leaders inay noqdaan bay rabaan. Marka dad badan waxay filayeen inuu, maxaa la dhihi jiray, ninka la dhaho Aadan Barre Ducaale uu majority leader buu ahaa 2017kii iyo 2013kii, inuu dib ugu noqon doono meeshaasay filayeen, laakiin mayna noqonin. Marka ninkii Aadan Barre haddaay u hambeliyey ninka hadda loo magacaabay majority leaderga oo National Assemblyga iyo Senatekaba. Marka wallaahi waxaan aaminsanahay inuu isagana ka warhayo oo uu xogtaa uu hayay oo kolley isku sii go-aankooda gaareen inuu Aadan Barre uuna majority leader uuna hungureynin oo nin kale loo doorto.
Marka khilaaf miyaa jiro dhinaca Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale William Samoei Ruto?
Maya, wax khilaaf ah inaba ha yaraadee ma jiro. Sababtoo ah hadda weerare waxaa jiray isbuucii u dambeeyey laysla dhex socday oo Aadan Barre inuu xataa xilkii loo soo doortay ee Gaarisa Township uu iska casili doono oo laga dhigi doono wasiir. Weliba waxaa la sheegayay wasiirka dhinaca difaaca, cabinet secretary for defense, iyo foreign affairna waa la sheegayey, laakiin kolley waxay soo bixi doontaa markuu uu soo magacaabo William Ruto, markuu soo magacaabo wasaaradaha kala duwan ayay arrintaa si fiican usoo shaabici doontaa. Sidoo kale ninka la dhahayo Kipchumba Murkomen oo majority leader ahaan jiray senatka, isaga xataa hadda ma ku jiro senatka. Isagana waxaa la filayaa inuu uu iska casili doono xilkii loo soo doortay oo isagana CS mise jago oo wasiir aha laga dhigi doono, iyagoo dhowr ah oo hadda jagooyin waaweyn laga ballan qaaday. Waa oo kolley waa rumors hadda, laakiin it will be confirmed very soon, insha Allah. Marka wax khilaafa kama jiro. Kenya Kwanza waa united, way isku xiran yihiin. Ninka William Ruto la dhahayana siyaasadda aad buu ugu faradhuuban yahay. Kolley wax uuna ka fiirsanin nimanka uuna mid walba gaar u qancinin ma dhici doono. Marka ninka Aadan Barre waxaan rajeynaynaa in wasiir laga dhigi doono. Wasiirku noqdana kolley markii lasoo magacaabo wasaaradaha kala duwan yaad ogaan doontaan.
Ninka la yiraahdo Musalia Mudavadi ayaa la filayaa in uu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Kenya. Marka waxaa la filayaa in uu yeesho laba ku-xigeen. Ma laga yaabaa Aadan Barre Ducaale inuu ka mid noqdo ku-xigeenada Moses, aan yiraahde, Mudavadi?
Wallaahi kolley hadda siyaasadda waxaa waaye aad lama saalaadin karo, laakiin ma u malaynaya inuu noqonayo deputy prime minister. Waxaan filaynaa in laga dhigayo wasiir, ra-iisul wasaaraha uu hadda uu laga yaabo in Musalia Mudavadi laga dhigo, oo kolley waxaan qiyaasaynaa in qabaaisha kale laga dhigi doono deputy prime minister. Laakiin hadda ninka waxaan aaminsannahay in, maxaa la dhihi jiray, minister oo ama CS in laga dhigi doono yaa kolley hadda ku jirta magaalada. Marka Aadan Barre, maxaa la dhihi jiray, in muddo ah waxay saaxiibo ahaayeen ilaa 2007 iyo isla shaqayn jireen ninkan William Ruto. Marka hadda annaga waxaan aaminsannahay in ra-iisul wasaaraha Musalia Mudavadi loo magacaabi doono, inuuna ku-xigeen u noqon doonin Wasaarad madax bannaan, weliba sida hadda magaalada ku jirta CS defense yaa laga ballan qaadaa la dhahay. Marka kolley William Ruto markuu soo dhiso ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha guud waddanka, markii uu soo magacaabo unbaan arrintaa la xaqiijin doonaa. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay in Ducaale meel weyn oo xil weyn loo dhiibi doono yaan qabnaa.
Waxaan ogeen Aadan Barre Ducaale markii uu ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, wuxuu sheegi jiray inuu yahay Soomaaliga ugu agooda badan dalka Kenya. Hadda haddii laga dhigo wasiir mise uu noqdo mid ka mid ah wasiirada dalka Kenya, miyuu noqon doonaa Soomaalida ugu agooda badan dalka Kenya?
Wallaahi waa su-aal fiican. Dhinaca North Eastern haddii la dhaho, hadda waxaan u malaynayaa siyaasi ka cadcad Honorable Aadan Barre Ducaale ma jiro. Waa nin national level majority leader ninkii ugu horreeyey ee under the new constitution noqduu ahaa. Waxaa la dhihi jiray third in command yuu ahaa waddanka. Marka nin awood badan soo qabtay waaye. Haddana mustaqbalka awoodo badan inuu waddanka ku yeelan doonay u badan tahay, maadaama uu ninkii ay isku xulafada ahaayeen ee William Ruto waddanka haysto. Kolley awooddiisa way sii badanaysaa. Hadda markii lasoo magacaabo wasiirada kala duwan, waxaad ogaan doontaan in ninkaas meelaha ugu muhiimsan mid jago ka mid ah in la siin doono, oo under the leadership of William Ruto ninkaas wuxuu noqon doonaa nin awooddiisa ay aada u badato. Marka mid lama dhacaan waay ninka hadda nin u dhigma oo siyaasi Soomaaliyeed oo waddanka Kenya ma jiraan dhihi karnaa.
Ugu dambeyn, anagoo soo koobayno, William Samoei Ruto guusha uu gaaray waxaan ognahay wax ka dambeeyeen Soomaali fara badan ayaa ka dambeeyeen. Aadan Barre Ducaale uu ka mid yahay Soomaalidaasi. Waxaa ka mid ahaa Cabdiguuliye oo raacay dhinaca chairmanka Wafula Chebukati. Marka William Ruto miyuu u mahad celiyey Soomaalida ka qayb qaadatay inuu noqdo madaxweynaha dalka Kenya?
Horta haddii aan mid fiirino dhinaca waqooyi bari, Soomaalida badi waxay u codeeyeen Azimio la Umoja One Kenya. Cod badan muuna ka helin William Ruto. Hase ahaashee, maxaa la dhihi jiray, dadka la taliyaasha, dadka campaignkiisa dadka ugu waaweynaa, sida ninka la dhahay wariyaha Maxamed Xuseen Maxamed, maxaa la dhihi jiray, Axmed Naasir, dad badan oo maxaa la dhihi jiray dadka ugu dhodhow ahaa Soomaali waaye gacanta ku haya. Marka waxaan aaminsanahay inuu wax badan u qaban doono Soomaalida, inkastoo inaba cod siinin, laakiin kolley markii 15ta dambe uu raadsan doono Ruto cod badan inuu ka heli baan u malaynayaa dhinaca North Eastern. Marka inkastoona hadda uuna cod badan ka helin, laakiin haddana nimanka ugu dhadhow oo xilkiisa iyo warkiisa ka warhayaan Soomaali badana ku jiraan. Marka kulley Soomaalida waxaan u malaynayaa waxba kama waayi doonaan William Ruto.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed oo ka faalloodo arrimaha dalka Kenya.